Ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, khaasatan kuwa xoolaha. Sidaad ogtihiinba, xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka dhoofaan dekedda Berbera ka dhoofaan, halkaas oo dhibaato badan lagu geysado ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, khasaaro badana uu ka soo gaaro. Tusaale ahaan, qofka ganacsatada xoolaha markuu xaggaa geeyo, filida Burco geeyo, waxaan ognahay lacag dollara laga gataa, laakiin waxa lacagoo la siiyo qofka ma jirto, deyn baa laga qaataa. Ganacsatada reer Somaliland ayaa xoolihii ka qaadanaysa, way safarsanayaan, way dhufsanayaan, muddo 2 bilood ku dhowaad ay la maqnaanayaan, lacag adagoo dollara soo siisanayaan. Kadib haddana waxay samaynayaan raashin biyo maciishad ba ku soo gadanayaan. Ninkii dowladda deegaan ka tegey, ama Afdheer ama Goday ama Dhagaxbuur ama Qabdheer ka tegey, 2 bilood halkaasi fadhiyaya, hoteel baa la saarayaa, cuntadiisii wixiisi uu saaran yahay intuu ka sugay inta xoolaha ay kasoo noqonayaan. Kadib markuu yimaado, ninkii lacag lama siinayaba, raashinkii baa la siinaya, dhihi raashinka qaado. Qiimaha raashinka ku qaadanayana mid uu joos leeyahay oo ruuxu ma ay ahaan waxa ku qaadan baa la dhihi. Haddana gaari la socon, waxa la dhahaya gaarigana ku saaro oo meesha la tag, wixii kharashka oo galana waa laga jarayaa. Marka weligood waxay ku jiraan deficit bay ku jiraan, haddii la doono waaba la iska dhiciba. Ayadoo waxaasu dhib ay jirto, mana jirto qof dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo xoolaha asagoo dhofsan karana ma jirto, lama ogolo dacagaas, lama ogolo. Marka dhaqaalaha Somaliland lafdhabar waxaa xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah yaa u ah. Haddana dadka kuma qabaan xurme iyo kuma qabaan iyo wanaagtoona. Ayadoo ay saa tahay, haddii wax yar dhacana oo dadku dee waa la isqaniini karaa, wax yar dhacana waaba la dhici, ruux laftiisi iyo nafihiisi iyo xoolihiisi khatar bay gelinayaan.
Daawadayaal, qaybo ka mida ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa xoolaha ka ganacsada, waxay aad oga muujinhayaan calaacal ama dayro ay ka muujinhayaan ganacsiga xoolaha la geeyo dhinaca iyo maamulka Somaliland. Sidoo la socotaba, khilaafka hadda u dhexeeya maamulkaas iyo deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu aad usii cuslaanayo. Arrinkii Dawacaley intii uu dhacay, xaaladdu weli wax isfahanana kuma dhammaanin, waa laysku dhakanhayaa. Mar kastana waa laga yaabaa in meesha ay dhibaato ka dhacdo, in la heshiiyana waa laga yaabaa. Waxaa jiray ganacsatadii deegaanka Soomaalida ee saarnayd dhinaca iyo Somaliland in gawaariyaashii la wareejiyey, xooggoodii xaggay u badnaayeen tareegaha loona wareejiyey dhinaca iyo dekada Garacad ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xoololeydii waxay ka calaacalahayaan in xoolahooda amanka horeba si baad ah lagaga qaadan jiray oo meesha lacagna aan la siin jirin, ilaa 2 biloodna ay deganaan jireen hoteel maqaaxi ay saarnaan jireen. Kadibna xoolihii markii lasoo gato aan la siinaynin lacag bee la siinhayay alaab kale oo bagaash la dhihi jiray qaado. Bagaashka haddana ay qaadanhayaan la siiyey ee xoolihii lacagtii loogu xisaabinhayo. Haddanana waxaa jirta in gaariyaashii kasii faa'iidi lahaa ayagu ay keenahayaan qolada Somaliland oo lagu qaadaya alaabtii laguna geynhayay deegaanka Soomaalida. Marka ayagu faaidkay ka faa'iidayen, kow, xoolihii free bay marka hore ku qaateen dhinaca iyo maxaa kule Sacuudigay geysteen, lacag bayna kasoo gateen, fara badan bay ku heleen, bay kusoo gateen. Kadib lacagta ay kasoo faa'iideen, mar kale faa'id labaad alaab bay kusoo qaateen. Alaabtii bay soo qaadeen, waxay keeneen Somaliland. Somaliland iyo haddanana bakhaare kusii wareejiyeen. Bakhaaribaa haddana kuwan waxay usii xisaabiyeen lacag kaloo dhabala ay sii dulsaarayeen deegaanka Soomaalida. Kuwaasaa la dhihi markaa looma xisaabayo alaab xaggaa, waxaa loo xisaabaya alaabta imaata Hargeysa dhexdaa loo xisaabaya, wixii lagu qaatay kuwaan ay ku qaadanayaan baa laleeyahay. Hagaag, markii mar kale laga gado oo lacagtii markaa banaanka ay kaga soo qaadeen loogu dhufan mahaye ee jumladayda waxaa loogu dhufanaya magaalada gudaheeda waxay ka tahay. Kadibna gaariyaashii baana loogu rarhaya, gaariyaal kale oo laga sii macaashaya mar kale alaabtaas la qaaday. Marka qolada markaste qolo khasaarsan ayay ahaayeen. Sidoo kale waxay sheegahayaan haddii wax yar oo khilaafa dadku waa isku dhacaan oo carabka iyo ilkaha isku dhow waa isqoobaan, hadduu qoomitaan u imaaday isku dhac waaba lagu dhici buu yidhi, adigana waa lagu dili, maalkaada iyo hantidaadana way dhacayaan. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalida hadda marka talada la wado waxaa la rabaa in laga fiirsado Somaliland xoolaha la geynayay oo gebi ahaanba dhinaca iyo Puntland iyo Garacad xoolaha la geeyo, halkaasna ganacsad wado dhanba halkaa la saaro oo xagga ay wareegaan.
Marka qoladan markaa Somalilandta maxay ku tiirsan tahay? Marka qoladan waxay ku tiirsan tahay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya federaalka xooggeeda ayay ku tiirsan tahay. Dowladda Etoobiya waxeedu federaalka wuxuu saaran yahay xagga xoogga, Jabuuti buu saaran yahay, wax kala soo degaan. Waxyar wax yar baa laga yaabaa inuu intan uga soo dego, laakiin dadka sida tooska u saaran waa kuwa Soomaalida deegaanka ee Etoobiyaanka. Kuwaasaa wax kaste waxay kala soo degaan dekada Berbera iyo Somaliland bay ka qaataan. Haddii ay dhar tahay, sonkor haddii ay tahay, bagaash kale hadduu yahay, kabahu hadduu yahay, adi nooc kasta oo business oo loo baahan yahay xooggiisa halkaas ayuu ka imaadaa oo laga qaataa. Marka labada dhinacba faa'iido way isku qabeen. Qoladaana waxbay keeni jirtay, qoladana way kasii qaadan jireen, maadaama qoladaa ay leeyihiin deked wax ooga soo dego, faa'id bay labada warwarba isku qabeen. Balse haddii ay dhibaato ay imaato, yay u daran tahay baa taala. Hadda hadday dhibaato imaato, yay u daran tahay. Inkastoo Somaliland ay u dhowdahay oo meesha Togwajaale iyo Hargeysi iyo dhulkan iyo deegaanka is wada saaran yihiin, haddanana yay u daran tahay arrinkan. Waxay u daran tahay Somaliland, waayo deegaanku dhinaca Puntland xogow haaba masaafaha ku yar fogaade eh, halkaa hadday fuulaan amanka horeba meel unbaa un wax ka soo degay unbaa un kasii qaadan jireen, halkaasay wax kala soo degayaan oo ganacsatada halkaasay wax kasoo qaadanayaan. Laakiin qoladan waxaa ku dhacay marka in wax wax ka qaata ay waayaan oo ay sixirbar meesha ka dhaco, ay gaajo u dhammaadaan oo ganacsigooda uu kala socon waayo, dhulka ayagu ay degan yihiinna wuu yaryahay. Waayo SSC na haddii wax qaadanayni uun dhinaca waxba gaadhayn oo ayagana ay Garacad fuuleen, qoladan kale ee deegaanka degana ay ayagana Garacad fuulaan, meeshan yaa wax ka qaadan baa taala. Wax wax ka qaadanaya ma jiro, waa dhowr magaalo yar yar, wax wax ka qaadanayo ma jiro. Sidaa daraaddeed ganacsigooda wuxuu gelahayaa riski, dhulku geli ee dhaqaalalaan fara badanna way la kulmaysaa. Sidaa daraaddeed waa inay Somaliland ka tanaasulaan wax kaste oo ayaga ganacsigooda dhibaato ku keenayo, oo aqligooda uu shaqeeyo oo dadka bini-aadanka derisida ay wanaag kula noolaadaan. Waayo waxaa ku jirta sidii ciyaalkii wax la dhaho iska celi iyo muran. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo ayaga weligood nabad bay ahaan jireen, laakiin hadda ayaad moodaa ayagoo galdarrada la imaaday inay weli dhibaato ay wadaan, oo ayagoo ay mardaayin ciidamadooda meesha kusoo guraya, waxbaan weerarinaya, waxbaan dagaalamina ay ku hayaan, ayagoo tabarba aan lahayn oo deegaanka Soomaalida Itoobiyada weyn iska day, deegaanka Soomaalida ay iska celin karaan hadday si toosa isku fara saaraan iskama celin karaan. Waa xaqiiq sida runta. Hargeysay wax ka yar weeg iyay ku qabsan karaan ciidamadaas haddii si toosa la iskugu fasaxo oo isfara saaraan, waayo lagana ciidan badan lagana dagaal kulul. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka aqligu ha shaqeeyo. Nimankiinan Soomaalidiidka ee qolo kastoo deris aba la diriirisa ee meesha hadda berisoonka ku noqdee oodane meel ay u baxsanayeen aysan jirin, oo Jabuuti aan u baxsanayn, oo dhinaca Etoobiya hadda ay kasoo xidhatay deegaanka Soomaalida, oo dhinaca iyo SSC aan u baxsanayn, waar aqligu ha shaqeeyo, ummadda la heshiiyo ayaan idin leenahay. Cuqubaad qabtaane oo dadka Soomaaliyeed walaalihiin weeye, walaalnimada barta oo cuqdadan iska daaya iyo waana laayadaad ku haysaan. Aad baa mahadsantay.